Tababarkan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Anqobati isku duwayaalka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee kushalkooy gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo wayba laka baray iyo sii xoojiyaan adeegowga shacabka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, yaa ka dheeraday qiimaha tababarkan uu sileeyay.
Ku saabsan aqoon kororsi ay wasaaradda ugu yeertay. Seminaarkaasna wuxuu socon doonaa muddo 3 beri. Waxyaabaha looga hadli doonana waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, badanaa focuska lagu saari doonaa. Waxaa laga hadli doonaa ay ku habboon tahay dadka ay cabaan tayadooda biyaha. Maalmaha meesha joogtiin intaasa lagu lafaguri doonaa. Iyo waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah sidii dabagal loogu sameyn lahaa shaqooyinka ay hayaan hay'adaha ay wasaaradda mas'uul uga tahay dadweynaha. Iyo waxaa lagu baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, information sharing, sidii xogtii laiskula wadaagi lahaa. Xogta markii lasoo aruuriyo waa inaa lasoo wadaagtaa qofkii line supervisorka ah, inaa lasoo wadaagtaa, iyo sida la wadaag laheyd ayaa ku baran doontiin. Waxaa lagu baran doonaa kale report writing, si loo qori lahaa reportka. Iyo waxaa kale lagu baran doonaa effective communication, si loo sameyn lahaa dadka loola hadli lahaa si ugu habboon oo muhiim ah. Sababtoo ah waxaa sidoo ogtihiin waxaan la shaqeynaa anaga partners badan, dadkaasna waxay naga rabaan inaan la hadalno, hadallo la isdhaafsado, email la isku diro, waxyaabahaas dhana lagu baran doonaa. Waxaan iga rajeynayaa inaad macallimiinta meesha joogaan aad ka dhageysan doontiin, aqoon kororsi doontiin, xogtaad haysiin noo soo gudbin doontiin. Marka iyo caqabadaha aad kala kulmaysiin markaad fieldka aad joogtiin. Siday ogtihiin, idinkaa noo ah indho wasaaradda, idinkaa indho ah wixii xagga ka dhacayo, idinkaa degmooyinka joogo iyo gobollada. Waxaan rabnaa xogtaas inaad si saxna u soo gudbisaan si aan ula wadaagno hay'adaha naga taageero.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Aadan Isaaq Cabdulaahi Geney, yaa kala dardaarmay shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo ku faa'iidaysadaan tababarkan iyo casharada lakabiyow.
Guud ahaan shirkaana may ku saabsan yahay biyaha, mayba kumid ah ini oo training horta ku faa'iidaystaan. Marka un horeyta inaysan ku faa'iidaystaan tababarka lisansiyaw oo kala nagataan degmooyinkin shaqadaasayta oo an haytaan wasaaradda biyaha oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siin oo matalaasan wasaaradda degmooyinka isin oo ku roogdaan wasaaradda. Marka focuskaan may buu ahaa, maadaama wasaaradda wasiirka agaasima aan roogna, isku duwaha iyo officerada meelo degmooyinka shaqeeya yaa mas'uulku ah inay oo wasaaradda ku shaqeeya degmooyinkaasayti. Marka saas dartee muhiimadana may oo keliya inay ku shaqeytaan sidaysan hay'adaha aan la shaqeeya fadeen oo aan la shaqeeya fadeen. Ma hay'adda inay warqad shiriyada lan qora, mayba ku muhiimsan in marka hore information sharing wala helo, inay jara xiriir dhatiga inaysan ku jara. Tan lamaad mayba ku mid ah inaysan naftirkiin reportka wasaaradda ha siyaasan. Muhiimadda tan saddexaad may waa inay tayada biyaha, ceelalka markii la qodo degmooyinkaasay, ceelka madii la qodo degmada la qodo, in qof shakhsi aan dhan isngoo ansaana ceelkaasay lambaro in la test gareyn quality oo biyaha iyo biyo inay nadiif ay isngoo warbixin kusan inay dadkaal iyo xoolo un waraabno. Saas darteed inaysan naftirkan ku faa'iidaysan doontaan tababarkan, muhiimad gaar ah siin leey inaysan walbadan ku koraystaan. Marka saas darteed silin wadaag warbixinada muhiimadda wasaaradda iyo isin ma muhiim ah in horta warbixinta la hela shaqaalaha isku duwayaalka degmooyinka ruwan iyo wasaaradda inay helaan xiriir inay wada jaro horta muhiimadda taasu iyo hay'ado la shaqeysa un partnerka le ah wasaaradda, hay'ado badan oo WASH kula shaqeeyo jira oo qeybo badan leh. Marka isin mayla siin ku qabaya inaysan wasaaradda Report ha siisaan maalin walba si lan hela informationkaasaytii oo muhiim lan hela.
Meemarkii inkoreyti Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed iyo tababar anqobata shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku shalkooy gobolada iyo degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.